Sidaan hore u sheegay, arrinkaas arrin aan soo dhaweynayno.
Waa mowqifka ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Kenya.
Soo dhaweynayno ma.
Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo waraysi la yeelatay laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay kasoo horjeedaan safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya.
Sidaan hore u sheegay, arrinkaas arrin aan soo dhaweynayno ma, arrin aan ka soo horjeedno weeye, oo ah faragelimaha aan ka hadlayno oo kale, in maaragtaa Kenya haddii maanta sharciga iyo maaragtay axdiga ka yaalla waddamada Africa ku midoobay ay ka maaragtaa baal mari karto, Kenya waaba aqoonsan lahaydba, laakiin waxa ay ku dhowaatay maaragtay buunbuuninta la siiyey soo dhoweynta Muuse Biixi waxay tilmaan u tahay sida dalkeenna weerarka loogu yahay. Berrina wax diidaya ma leh in gobol kale oo Soomaaliyeed ee Kenya sidaasoo kale maaragtaa u buunbuuniso, usoo dhawaysato. Soomaali kala qaybinteeda annaga marna ma ogolin.
Dhanka kale, wariyaha waraysiga qaadaysay oo mar wax ka weydiisay wasiirka kala duwanaanshaha Kenya iyo Ethiopia ee safar inuu ku tago madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu ku jawaabay.
Waxaa horta ugu horreeya ay ku kala duwan yihiin aan kuu sheego. Dowladda Etoobiya iska daa maaragtaa soo dhaweynaya aqoonsi, waxay dadaal dheer u gashay, rabtayna in ay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay runtii aada uga shaqayso, iskuna soo dhawayso, halka Kenya ay rabto inay kala fogeyso. Kenya tallaabooyinka ay qaadayso qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarad ah waa garan karaa ujeeddada ay leedahay. Etoobiya ma ahayn ujeeddada safarada ay ku tagaan madaxda dowlad goboleedyada oo kale, ma ahan keliya Somaliland, madax badan oo dowlad goboleedyada ah ayaa booqashooyin ku taga dalalka dariska ah. Taasna wax dhibaato ah ma lahan, kuma hayso dhib dowladda federaalka ah, laakiin siyaasiyan marka la dhex galo maaragta laga dhigo in maaragta ay si loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan ka go'day Soomaaliya, taas mid aan aqbali karna ma aha.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalka dib ugu soo laabto. Maxamed Somaali, Star TV, Hargeysa.